Weli waxaa soo taraya wararka iyo macluumaadka la xidhiidha dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, hogaamiyihii kooxda Falastiin ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo xalay salaadii subax ee lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda dunidu siyaabo kala duwan ayay hore uga falcelisay oo ka hadashay. Marka laga hadlayo dhinaca Yurub, inta badan wadamada reer Yurub waxa ay ugu yeereen dhinacyada ay ku tilmaameen xaaladda Bariga Dhexe inay dejiyaan oo xaaladda ay si caadiya ku hayaan si aysan faraha uga bixin. Xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinkenna, waxa uu sheegay mid ka mid a warbaahinta laga leeyahay dalka Singapore in aysan Maraykanku wax luga iyo wax shaqo ah haba yaraatee ku lahayn dilka hogaamiyihii Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waxaana uu sheegay inay arrintaas si dhow ula socon doonaan waxyaabaha ka dhasha. Goor sii horreysana xubin sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay hiil iyo hooba la garab joogto Israel si loo difaaco oo jiritaankeedu u noqdo mid waara. Dowladda Iiraan oo dalkeed uu ka dhacay mushkiladan ama dilkan weyn ee dunida Islaamka oo dhan saameeyey, ilaa hadda waxay ku jirtaa marxalad walaahow ah, mana jirto xog sugan oo ay si dhammaystiran usoo bambandhigeen marka laga reebo macluumaadyo kooban oo dhammaan kun su-aalo sii daynaya oo aysan faahfaahin ka bixin. Dhacdada weyn ee Iiraan ay sheegtay waxaa ka mid ah oo ay jebisay in gantaal dibadda ka yimid uu kusoo dhacay goob ammaankeeda aada loo ilaaliyo oo ku taalla magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa gantaalku halkee ka yimid. Haddii ay sida Iiraan ay u dhigayso la qaato inuu ka yimid meel ka baxsan si waddanka la yidhaahdo Iiraan oo dalkeeda oo meel kale ka yimid, tusaale ahaan uu ka yimid dhinaca Israel, waa inuu soo dulmaraa in ka badan afar wadan oo Carbeed, taasoo ka dhigan Jordan, Syria, yacni wadamo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Suuriya iyo Ciraaq iyo Jordan aan la qaban oo uu hawadaas si caadi isaga soo mushaaxay, kadibna uu Tehraan kusoo dhacay iyo gurigii uu ku geeriyooday, Allah naxariistee, Ismaaciil Haniya. Taas waxay muujinaysaa in ay jiraan gacmo badan oo wada jira oo arrinta ka wada shaqeeya, inkasta oo dowladaha waaweyn ee Suuriya ay burbursan tahay, Ciraaq sidaasoo kale iyana hawadeeda de mar kasta ay noqotay waddan furan oo ay kooxo kala duwan ka howlgalayan, ay ka mid yihiin kooxaha ay taageerto dhinaca Iiraan oo ay taageerto oo Shiicada u badan. Sidoo kale Jordan sida uu kusoo maray, haddii la raaco warka Iiraan, waxaa ka imaanaya 1001 su-aalood. Laakiin war kale waxa uu sheegayaa oo ilaa hadda hordhaca inay jirto taageero xoogan oo ka timid dhinacyada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo ku aadan in la khaarajiyo Ismaaciil Haniya. Muxuu muhiim ugu yahay kooxaha Falastiiniyiinta ama ugu ahaa Ismaaciil Haniya markii la isweydiiyo? Ilaa iyo hadda falanqeeyayaal kala duwan oo arrinta falanqeeyey waxa ay ku sifaynayaan Ismaaciil Haniya inuu ahaa xubin weyn oo muhiima oo ah madaxii arrimaha siyaasadda ee Xamaas. Intaa marka la yidhaahdo xilkiisa ka sokow, waxa uu hadda qeyb lixaadle ka qaadanayay in lasoo afjaro dagaalkii sanadka ka hor ka bilowday Gaza ee ay Falastiiniyiintu weerarka ku qaadeen dhinaca Israel, kaas oo ilaa iyo hadda Israel iyo xulafadeeda oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub oo dhan ay waxba ka keeni waayeen faa'iidaa haba yaraatee, kuna guuldaraysteen in sidii la rabay laga dhigo, marka laga tago burburka iyo dhimashada baaxadda leh ee reer Falastiin gaartay. Dhacdo kale oo weyn oo halkan ku hoos jirta waxa waaye kooxda Xamaas ma u dhutinaysaa geerida Ismaaciil Haniya?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa run oo waa jab gaaray oo waxay waayeen mid ka mid a mufakar culus oo saameyn xooggan lahaa oo arrimaha siyaasadda iyo wada hadallada hadda dhinacyada u socda saameyn ku lahaa, oo wax badan marka laga tago saraakiisha militariga iyo ragga ad adag ee inta badan selfboodka loogu yeero ama taladoodu ay aad ku adag xagga militariga extreamka ku ah. Isagu waxa uu ahaa nin inta badan siyaasadda iyo arrimaha la halmaala iyo aad ay saameyn ugu leeyihiin, oo inta badan isku haya muruqyo weynta ama kooxda dhalinyarada ay rabta in hore loo ordo iyo odayaasha cuslaada ee doonaya in xal nabdeed waxyaaba badan lagu raadiyo. Dhimashadiisa ka hor waxa uu kasoo laabtay oo uu ka yimid wadamo uu deganaa oo Turkiga iyo Qatar ay ka mid ahaayeen. Jimcaha ayaa lagu aasi doonaa, haddii Allah awooda raalli ka ahaado, masjidka Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab Dooxa ayaa salaada Jimcaha janaase lagu tukan doonaa. Ka horna waxaa laga duulin doonaa Tehraan. Khamiista ayaa la filaya berita ah inuu dib uga laabto Tehraan oo uu ku casunnaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan. Sida ay dowladda Iiraan ilaa hadda u maaraysay ama uga jawaabtay, weli su-aalo badan ayaa dul taagan oo jooga. Waxaa aada la isku weydiinaya oo dad badan oo Soomaalida ay ka mid yihiin waxyaaba isweydiinayaan.
Iiraan ma u aargudi doontaa Ismaaciil Haniya? Taariikhda marka dib loogu raaco, ama Iiraan taariikhdeedii fogeyd ama xilligan dhow ee hadda casriga ah, 4tii ama 5tii sane ee lasoo dhaafay in ka badan 10 muhandis oo khubro sare ah oo ay ku jiraan saraakiil waaweyn oo Iiraan wax muhiima oo culus oo Ismaaciil inta ugu fadhiyo in ka badan ku fadhiyey ayay weyday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waxaa ka mid ahaa maalin aan fogeyn inaynu ogeyn bishii Maaraj dhammaadkeedii in magaalada Dimashq ee Syria xubno sare oo diblomaasiyiin ah ay ku weyday. Waxaan kale oo ogeyn Qaasim Suleimani, qof ka muhiimsan, iyo muhandiskii nugleerka oo lagu dhex dilay isla gudaha waddankaas. Ma jiraan xubno ka waaweyn oo Iiraan ka lumi lahaa ama ay waayi lahayd taariikhda dhow marka la cabiro. Dhammaan waxaasoo dhan markaan eegno, Iiraan jawaabo u qalma kama bixin. Hadda hanjabaadeeda ah inay u aari doonto Ismaaciil Haniyana waxaa durba lagu fasirayaa inay tahay qowda maqashay waxna ha u qaban. Laakiin marka lagu cabiro aragtida ra'yo caamka taalla, aad ayay baroordiiqu muujinaysaa Tehraan. Laakiin waxaa kaloo fashil weyn ah hay-adaheeda ammaanku inay aada ugu fashilmeen maaraynta dhammaan macluumaadyada muhiimka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.